Barakaatu. Waad ku mahadsan tahay inaad videogan daarto. Kusoo dhawow, waa Aflax Academy, khaasatan shabakadda aflaxacademy.com, iyo barashada luuqadda Ingiliishta iyo qaabka loo barto ayaan video kugu tusi doonaa insha Allah. Waxaan ku tusi doonaa koorsooyinka, casharada, waxaan ku tusi doonaa qiimaha iyo qaabka aad u baranayso iyo meesha laga barto intaba. Marka fadlan isku day inaad videogan aad wada dhammaysato isagoo dhammaystiran. Boggan aad joogto koorsooyin fara badan baa ka baxa Aflax Academy, waa ku tusi doonaa, laakiin boggan hadda aan joogno waa bogga koorsooyinka Englishta. Koorskan saad ugu jeedo waa saddex level. Levelka koowaad waa level one-ka, level two-ga oo isna maxaan ku rahday coursekan ah level two-ga, iyo sidoo kale level three-ga oo isna maxaan ku rahday coursekan ah. So basically saddexdaas heer weeyaan ama level. Levelkiiba ilaa 4 bilood baa loogu talagalay. Waan arki doonaa level kasta, waan geli doonaa, waan ku tusi doonaa qiimaha. Haddaad fiiriso, levelkani $100 buu ahaa, iminka waxaa laga dhigay $15 oo keliya. Waa courseki $100 ilaa 4-taa bilood ilaa 5-taa bilood uu soconayo. Meeshu $100 ka ahaa waxaa laga dhigay $15 oo keliya. Iyaamo kooban ayay soconaysaa. Codka warbixintan kugu sharaxnay xilliga ay ku eg tahay fursadda qiimo dhimisa. So okay, coursekan level one ka horta aan galo, kadibna aan ku tuso coursekan maxaa ku dhex jira, casharada ku dhex jira iyo inta ay yihiin iyo sida loo baranayo. Courska level one-ka waa kan, casharadii oo dhammaystiranna basically halkan ayay ku jiraan. Hoos haddaa u degto course casharka, videogaas waa video iska hordhaca courska hordhiciisa. Haddaad fiiriso qeybta ugu horeysa ee introductionka courska, waxaa ku jira shuruudaha courska, hordhaca courska, iyo halkanaad kala degaysaa buuggii halka ku jira aad kala degaysaa. Iyo sidoo kale halkana waxa weeye basically sida looga shaqeeyo imtixaanaadka, waa hordhaca courska. Marka courskii markaad iibsato, courskii oo dhan halkan ku jira, casharadiisii, imtixaanaadkiisii, buugtiisii, everything. So buugta halkaad kala degaysaa waa kan buugtii. Okay, waa kuwan buugta halkay ku jiraan oo courska buuggiisii. Kanna halkana video baa ku jira kuu sharaxaya imtixaanaadka buugga courska ku jira saad uga shaqaynayso. Hoos baa u degaysaa, then waa kuwa casharadii halkan ayay ka bilaabmayaan. So lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, lesson five, saasay u soconayaan. Casharada freega ay ku qoran tahay waa casharada freega ah oo adoon isdiiwaan gelin intaad halkan timaado, linkiga haddaa u baanta oo lagu soo diray, intaad halkan timaado aad daawan karayso. Waa so simple. So sidaad ujeeda, hadda casharka lixaad haddaad ku dhufato, wuu kuu gelayaa oo wuu kuu furmaya. Sidoo kale arrinta cajiibka waxa weeye cashar kasta wuxuu leeyahay download, oo xitaa website-ka haddaadan rabin, cashar kasta buttonkaasaad kala degaysaa oo video ahaan aad videogii kala degaysa. Casharka haddaan hore u qaado, so videogii wakaa casharkii uu kuu
Is 23 years old. Meesha
Samaratid wakaa casharkii oo
iyo wax kastoo plural jamcana
dhammaystiran oo maxaan ku rahdaay la sharaxayo.
lix jumlo ayaa dhiman.
So basically kan haddaan ka noqdo, bal aan ku tuso casharada kale. Courska waxaa ku jira ilaa hadda 130 cashar ku dhowaad baa ku jira. Waxaan kaa ilaawa aan ku tuso imtixaanaad baa ku jira courska. So marka ujeedo, markaad marayso tusaale casharka 10aad markaa marayso, fiiriyo halkan waxaa ku jira imtixaankii koowaad baa ku jira oo 10-ka cashar aad soo martay aad ka shaqaynayso. Haddana waad soconaysaa, markaad marayso casharka 18aad markaa marayso, waa kan isna imtixaankii labaad baa ku jira. Imagine, imtixaanka labaad oo isna 11aad ilaa 18aad casharadaas ku saabsan. Markaad marayso casharka 23aad, haddana testi kalea ku jira. So sidaas ayay imtixaanaadkii oo dhan ugu jiraan courska. Imtixaanka afraad, casharka 30aad markaa marayso, amazing, inaba caadi maa. Haddaad socoto, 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 socoto courska, halkan show more baad oranaysaa, qeybaa kaa qarsoon suu kulli kuu tuso. Soco weli, soco weli, soco, soco weli. Imagine, casharka 100aad isna waa free. Imagine, waa ku tusi doonaa. Sii soco weli, sii soco. Coursekan hadda waxaa ku jira, coursekan waxaa hadda ku jira 126 cashar baa ku jira. Weliba 20 casharna way ka dhimaya oo lasoo gowaa, ilaa 150 video buu ka kumaya courska. Intaa leeg aday kugu xiranta waqtiga aad ku dhamayn karo. Bil haddaa ku dhamay, sida caadiga ilaa 4 bilood baa loogu talagalay. Casharka 100aad isna waa free. Casharada free ay ku qoran tahay oo dhan waad geli kartaa. Saad ujeeda, cashar kasta wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, haddaan daaro casharkan dhexda yara geeyo.
They have exams in this week. Iyagu waxay leeyihiin imtixaan.
Subaka casharkii oo la sharaxayo waxaan rajeynaya fahantay. Aan ku tuso le courska intaa la eg keliya $15 ayaad ku iibsan kartaa, oo haddii aad fursaddan qiimo dhimista aad ka faa'iidaysato maalmahan ay soconayso.
Haddana sidoo kale dib baan kuu celiya, level two-gana aan galno. Course-ka level two-gana saan hore kuugu sheegay, $80 meeshu ka ahaa isna waxaa laga dhigay $15 oo keliya. Waa haddii iyaamahan fursaddu ay socoto. Haddaa adigu isdiiwaan gelinayso, button-kana isticmaalaysaa, add to cart baad leedahay. Haddaa adigu kaarkaaga magiga isticmaalayso, intaa isdiiwaan geliso lacagta waad bixin kartaa koorsooyinka oo dhan. Hoos haddaan kugu dejiyo, waa kan casharadii. Qaybtan waa buugtii course-ka, halkaad kala degaysaa. Qaybta koowaad ee buugga koowaad 12-ka tense buu ka hadlay, casharadiisu halkay ka bilaamayaan. Halka waxaa ku jira, saad ujeedo, sida imtixaanaadka looga shaqeeyo ayaa lagu barayaa, sida laylisyada looga shaqeeyo ayaad isna halkan ku daawanaysaa. Kadibna maxaan ku rahdaa, halkan ayaad kala degaysaa iyana buugtii. So simple. Casharo, dhowr casharo free-una leeyahay. Dhowrka casharo waa ku tusi doonaa. Hoos u soco, soco, soco. Course-ka level two-gana bal inta ku jirta cashar isna aan fiirino. Basically hadda waxaa ku jira 127 cashar ama video baa isna course-kan ku jira. Waa ilaa 4 bilood, 3 bilood haddaa ku dhamayn karto, ka yar haddaa ku dhamayn karto, xilligaad ku dhamaynayso aday kugu xidhan tahay. Course-ka intaa leh, sectionada qaar hadday kaa qarsoon saan oo kale, waa taabanaysaa, show more baad oranaysaa suu kuu tuso. Basically sectionka inta cashar kaa qarsoon, dhexdana casharo free uu ku leeyahay, saad ujeedo. Course-kaasna waa level two-ga. Level three-gana ku geey. Level three-gana saad ujeedo, basically $100 meeshu ka ahaa isna 20 baa laga dhigay fursadda qiimo dhimista. Waa course runtii aad u ballaaran. Saddexdaba khasab maaha inaad gadato, mid baa gadan kartaa, labaad gadan kartaa, laakiin hadday fursaddu kuu saamaxayso, saad fursadda qiimo dhimista uga faa'iidaysato, kulli waad iibsan kartaa. Level three-na waa ka isagu wuxuu xoogga saarayaa, buugtiisi waa kan halkaad kala degaysaa. Ee isagu wuxuu xoogga saarayaa academic writing iyo qaybo graph ka mid ah and grammarka ka mid ah. So saad ujeedo, chapterka koowaad waa paragraphski, sidii paragraphski ilaa chapterada ugu horeeya paragraphski sida loo qorayo iyo, maxaan ku rahdaay, noocyadii iyo sharciyada writingka oo dhan. Part of speechkii baa ku jira, essaygii sida loo qorayaa ku jira. Bal hadda course-kana fiir inta cashar ku jirta, 151 cashar baa ku jira. Warkaalani wax baro insha Allah. Marka aad casharadan course ka mid a aad iibsato, very simple, waxaa lagu siinaya username iyo password aad ku gasho. Just kaliya username iyo password aad ku gasho. Kadibna waxaad imaanaysaa halka kan meeshan ay login ku qoran tahay. Kadib marka username iyo passwordka lagu siiyo, click baad siinaysa. Kadibna halkuu ku geenaya, halkan baad gelinaysaa username iyo passwordkaagii. Username ka geli, passwordka geli, kadibna dalaq baad oranaysaa. Sidaas ayaa casharadii course-ka aad rabtay ee kuugu furmay. Waaba intaa oo keliya. Marka insha Allah WhatsAppka nagala xiriir, kadibna maxaan ku rahdaa, codkan video lagugu soo diray si aan kuu diiwaan gelin. Marka haddaad diyaar tahay, fursadda qiimo dhimistana aad ka faa'iidaysanayso insha Allah.